Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn saake waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo ka soconaya waddanka Koonfur Afrika iyo Soomaali fara badani oo halkaa lagu dilay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo fariin u diray guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Wiil ka mid ahaa dhalinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Bukaano u geeriyooday oksijiin la'aan kadib markii uu ku dhacay caabuqa faafay ee COVID-19. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saakay waxaad markaasi ku maqli doontaan qoysas Afghanistaaniyiin ah oo markaasi ku tabaaleysan gudaha waddanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad soo maqasheen waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Saakay waxaa inoo warami doona waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Xasanad Yaasiin Cali Axmed. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waana 13-ka bisha toddobaad sanada 2021. Warar waxaa la faahfaahino dheeraada laga helayaa dalka Koonfur Afrika oo markaasi banaanbaxyo waaweyn ay hareeyeen, islamarkaana dilal kala duwan loogu geysto Soomaalida ku nool dalkaasi. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
Dalka Koonfur Afrika waxaa ka soconaya rabshado xoogan markaasi oo lagu dalbanayo sii deynta madaxweynihii hore ee waddankaasi Jacob Zuma oo maalintii shanaad xabsi ku jira. Dadkan ayaa markaasi boob baahsan waxay u geysteen suuqyo ku yaala magaalada Durban oo boobka uu ka bilowday iyo magaalada Johannesburg, waxaana barbar socday meelaha qaar oo ay dab qabsadeen. Afar muwaadiniin Soomaaliya ayaa shaqooyinkoodii ku nafwaayay, sideed kalena oo ay ku dhaawacmeen, waxaana boob loo geystay ganacsiyo badan oo Soomaali ay leedahay amaba ay ku leedahay magaalada Durban iyo sidoo kale Johannesburg. Cabsi badan ayaa soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana gebi ahaanba la xiray ganacsatada Soomaalida ay ku lahaayeen magaalooyinka Johannesburg iyo sidoo kale Pretoria. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo ka hadlayay qallaasaha dalkaasi ka bilowday waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado, waxa uuna faray ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa sida gaarka ah u tababaran inay xakameeyaan dadka rabshadaha wata. Ismaaciil Cabdi Aadan oo ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban, waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in cagta la mariyay ganacsigii Soomaalida ay lahaayeen ee ku yaalay waddankaasi Koonfur Afrika oo ka mid tahay waxay ka mid tahay dalalka Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin, Waxaana lagu dilaa muwaadiniin Soomaaliyeed iyada oo boobaasina loo geysto hantida ajaaniibta oo ay Soomaalidu ku jirto. Dowladda waddankaasi ayaa ciidamada militariga ee waddankaasi waxay ku amartay in si degdeg ah ay kusoo galaan gudaha magaalada, gaar ahaan goobaha rabshadaha ay ka soconayaan, kadib markii ciidamada booliiska ay xakameyn waayeen dibadbaxyadaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha degmada Doolow ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacaya deegaan hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana markaasi dagaaladaasi oo khasaare kala duwan geystay guddoomiyaha uu sheegay in markaasi xal laga gaari doono khilaafyada halkaasi ka jira.
Kasii mareen odayaal kale oo beelihii meesha ku dagaalamay ka mid ah waxay tageen goobtii uu dhibka ka jiray. Adugu 3 maalin ama 3 maalin meelahaas bay joogeen. Kadibna waxay soo tabiyeen in xabadii ay bilaabatay. Dadkaanu waa dad dhalinyaro ah, dadka dagaalamaya inta uqaasha ay garanaysaan ama maxaan ku rahay nabadoonadu ay garanayaan aan garanaynin. Xabadii ayaa bilaabatay, rabood bay soo siiyeen. Maxaan ku rahdaa, xal amaana gaarin, xabadiina way bilaabatay. Ayay rabood kusoo siiyeen oo daraad ah ugu dambeysay oo markuu dagaalku weyn dhacay ah. Marka anaga ka maamul ahaan wax dadaal waxaan sameynay malaha, dadaal oon yaraysanay ma jirto. Maalinkii ay hawsha bilaabatay ilaa hadda waa taagnayn. Markuu dagaalka qarxay ilaa hadda haddana weli sidii baan u taagannahay. Waxaan ka howlanahay dhaawacyadii soo aruurino oo wixii halista ahna u dirno caasimadda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, wixii sahlanaana aan ku daaweyno deegaankii aan joognay ee degmada Doolow, wixii dhaawacya halkaas aan maxaan ku rahdaa aan saas u kala xalino, meydadkii aan joogno, dadkii soo barakacayna aan u sameyno meel ay degaan iyo waxay cunaan, oo ilaa haddeer aan ku dhex jirno hawshoodii. Sababtoo ah wixii dhacaya wax xagga Alla ka qoran. Systemka dawliga ee hadda aan ku dhisanahay annagu aan ku joognana waxaa weeyaan ma ahan qof maxaan ku rahdaaye ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga halkan ku sugan haddeertaan waan u baahanay oo xilliga ay ahayd way jirtay in aan la xiriirnay dowladda Soomaaliya iyo caasimadda dalka aan la xiriirnay, maadaama haddii wixii ayna iska ahayn wax fooda ah oo wixii ay tahay kala amar qaadasho iyo in xafiisba xafiis la sugo. Intii xiriiradaas aan sameynaynay ee aan la xiriirnay dowladda dhexe ee aan rabnay inaan ciidamo meesha ku daadino oo aan ku kala badbaadino dadka Soomaaliya meesha ku dagaalamaya, ayaa waxay sababtay hakadkaas dhacay in ay sababtaan ku dhacdo. Marka lama dhihi karo waa fashilanteen. Waxaa dhacay qadar Alle ayaa meeshaas ka dhacay. Niyo ciidamada Jubbaland ay leedahay hadda meeshaan ma joogaan, waxaa jooga ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka ciidamada dowladda ayaa hadda ku sugan meeshaan.
Waan garta. Marka ma jiraan wax wada hadallaa oo aad bilowdeen ka maamul ahaan si colaadani loo damiyo?
Igu celi walaal.
Ma jiraan wax wada hadallaa oo aad labada beelood aad la yeelateen si colaadani loo damiyo?
Wadahadallada waxaan horey kugu sheegay oo maysan istaaginba. Annagoo wadahadallada ku jirno oo nabadoonna dirayna oo annagu aan dhex taaganahay oo annagu aan hawsha ku jirno oo kamaamulkana uu meesha tegay oo hawshii aan ku jirno ayaa arrinta dhacday. Ilaa haddeertaana ma jiraan wax aan ka.
Mid ka mid ah dhalinyaradii markaasi tababarka loogu qaaday dalka Eritrea islamarkaana soo goostay ayaa waxaa dil loogu geystay degmada Afgooye. Warbixintan waxaa inoo hayay waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu aasay marxuum Cabdimaalig Cabdulaahi Xaaji Xasan oo lagu dilay degmada Afgooye. Cabdimaalig ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, balse kasoo goostay xerada tababarka uu ku qaadanayay, isagoona soo maray deegaano ka tirsan dalka Itoobiya ilaa markii dambe uu kasoo gaaro qeybo ka mid ah Puntland. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo aabbaha dhalay marxuumka lagu dilay degmada Afgooye ayaa Hiiraan Weyn ugu warbixiyey qaabka u dhacay dilka wiilkiisa.
Waa mahadsantihiin. Geeridina tacsiir waa igu guddoomay. Aniga magacayga Cabdullaahi Xaaji Xasanaal ah, wiilkiina Cabdimaalik Cabdullaahi Xaaji Xasanaal ah, waa wiilkii oo ciidamadii Eritrea jiray waay oo soo goosteen, dhowr iyo tobanka qof oo soo goosteen oo ahay oo Jigjiga soo maray, Hargeysa soo maray, Garow soo maray, kadib inta yimid wuxuu joogaa hadda adi muddo 20 maalmood iyo 17 maalmood ama meelahaas, 3 isbuuc camal uu joogaa. Marka adig wiil oo hadda oo saaxiibo ay ahaayeen oo isla jireenoo intay isla joogeen oo isla casheeyeen oo isla baashaalayeen macnaha ay isku dhaceen, waa isla soo casheeyeen xataa iyaga waa soo raaceen, waa isla baashaalayeen. Marka haddii Ilaahay ku raayo labadii wiil awar waa isdagaaleen, waa isfeereen, ayadoo waxoogaa khilaaf yaraa ka dhex dhacay. Marka kanaa mindi la soo baxay, sidii mindida gaarka uu geliyey ninkii naftaba dhulka mala dhicin. Marka barnaamij intaasoo ahaa.
Waan gartay. Marka waxay sheegtay inuu ka mid ahaa askartii hore loogu qaaday tababarka waddanka Eritrea.
Ya
Marka yaa ku soo celiyey Soomaaliya, yaase keenay?
Soomaaliya hadda cunuga waa soo goostay isagoo Itoobiya jooga isoo wacay. Maqala meel la yidhaha joogaa u yiri. Lacagaan u diray, lacagaa u dirnay, ciidanaa ku dhegay, waa ka furdaanimay. Hadduu Ilaah kuriyo haddana meel kale yimid oo Jigjig u dhow, meeshii abaar joogay, Samaara meel la dhaho muddo joogay, waa ku hakada, lacagaa ka dhiibay, haddana meeshii lacagaan ku bixinay. Adiga annaga le qarashkaas ku keenay, wax qof kale hadda keena ma leh.
Waan gartay. Marka markii uu kusoo laabtay gudaha Soomaaliya, waxa uu soo maray deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Ugu dambeynna waxa uu tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Markii uu halkaasi uu tagay kadib, ma wuxuu ka mid noqday askarta dowladda federaalka Soomaaliya mase wuxuu ahaa qof shacab ah?
Ninkaan Jigjigow soo maray, Garow soo maray. Garow waxay dhaheen micnaha inay nala shaqaysiinaa rabnaa. Aniga waxaa iri micnaha waa isoo waceen, maxaa iri ninkaan horta nin ciidan intaas sano u tababarnaa waa 2 sano iyo 4 bilood iga maqnaay, hadduu yimid. Marka waxaa iri ciidan hadda micnaha horta waa isku mid, laakiin hadda ciidan meesha lagu wareejinayo gaar kale hadda abdi iyo kow ah ma jirta. Iri marka iska imaado cunugaas soo fasaxa. Waa soo fasaxeen, xuraa tiinay dhaheen daartaan waa gali kartaan. Waa soo waday intaan keenay. Hadda wax ciidan oo ka tirsanaa maahan, shacab iska ahay.
Waan gartay. Marka sidaad ii sheegtay, waxa uu degmada Afgooye uu joogay ku dhowaad 20 maalmood. Marka degmadu muxuu ka qabanayay?
Sax. Wallaahi degmada waa jooga. Marka hadda ciidankii Elitaran waa kamid ah, kolley askarinimada waa ku dhegtay. Qorayaa siiyey, aniga qoraga watay, askartan booliistan ku daray oo saldhigga joogta. Waxaa iri bal intaa iska joogaa, amnigiisa bal intaa ku sugnaado. Meesha ii jooga hadda aniga wax oo hadda iyo xaafadda guriga iyo wuxuu dhacay meesha.
Waan gartay. Marka ninkan kale ee tooreyda ku dilay ma waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliiska ee degmadaasi ka howlgalaya?
Maya, ciidan maahan, nin shacab oo ahay.
Waan gartay.
Wiil shacab oo ahay, haddana kadib asoo cararaya baas anaa soo qabtay.
Waan gartay. Marka maxaa keenay inuu toorey uu ku dilo? Ma khilaaf soo kala dhex galay labadooda ayaa jira, mase arrintu waxay ka bilaabatay farkacyaar?
Ya farkacyaal le dad ad iska kaftamaa, waa isla casheeyeenaan ku dhahay, guriga iska jooga waa isla.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa ugu yaraan 52 qof ayaa ku geeriyooday, 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu saqdii dhexe ee xalay dab ka kacay isbitaalka Al-Xuseeniya ee ku yaala magaalada Nasriya ee koonfurta dalka Ciraaq. Dabka ayaa la sheegay inuu markaasi ka dhashay qarax ay sameeyeen haamaha oksijiinta ee neeftan siin kara bukaanada ilaa markaasi bukaanadaasi oo la ildarnaa xanuunka COVID-19. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay sii kororto, iyadoona markaasi laba ka tirsan shaqaalaha isbitaalka ay ka mid noqdeen dadkii ku geeriyooday dabkaasi. Waa shilkii labaad oo muddo 3 bilood gudahooda ka dhaca isbitaalka waa isbitaalada dalka Ciraaq oo markaasi lagu daweynayo bukaanada cudurka COVID-19 qaba, iyadoona markaasi bishii Abriil ee lasoo dhaafay dab ka kacay isbitaal ku yaala magaalada Baqdaad ay markaasi ku dhinteen 82 qof, halka ay markaasi ku dhaawacmeen 110 kale oo dhaawac halisa uu soo gaaray. Dhinaca kalena booliiska iyo sidoo kale dad caraysan ayaa waxaa iska horimaad ku dhex maray barxadda isbitaalka lagu hayay dadkaasi markaasi ku geeriyooday, waxaana laba ka mid ah booliiska dab qabadsiiyey shacabka halkaasi ku banaanbaxayay. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa waxa uu markaasi xaalad deg deg ah kusoo rogay gobolka Diiqaar oo ay ku taalo magaalada Nasriya oo ka dhacday dilka amaba uu ka dhacay iraade dabka markaasi uu sababay oksijiinka. Dalka Ciraaq ayaa waxaa markaasi cudurka COVID-19 laga helay 1.4 milyuun oo qof, halka in ka badan 17,000 oo bukaano ahna ay markaasi u geeriyoodeen xanuunkaasi. Warkii subaxnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.